Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Bandhiga Qaran, kaas oo aan diiradda ku saarno dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta, daryeelka bulshada, waxbarashada, dhaqaalaha, deganaanshaha iyo nabadda. Bandhigan oo aad ka daawataan telefishinka STN, waxaanu ku martiqaadnaa mas-uuliyiin uu quseeyo hadba mowduuca aan ka doodeyno. Qabiilka oo si xun loogu dhaqmo ayaa ah qabyaalad, waana halis nololeed oo curyaamisa mujtamaca. Bulshada Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in qabiilka uu mudnaanta koowaad u leeyahay. Iyadoo sidaas ay tahay, waxgaradku waxa uu u halgamayaa ciribtirka qabyaaladda. Waxaa jira ururo iyo hay-ado ka shaqeeya dabargoynta qabyaaladda, laakiin muddo dheer waxaa danjiro nabadeed ahaa oo bulshada wacyigelinayay suugaanyahanada gabayga, heesaha iyo ciyaaro dhaqameedyada oo la soo bandhigi jiray marka la heshiisiinayo qabaa'ilo dagaalamay. Inkastoo laga yaabo suugaanyahano kaalin ku lahaa hurinta colaadaha, haddana waxaa tiro badan samajeclayaasha. Dugsi ma laha qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane ayaa uga caansan tixda uu suugaanyahan Soomaaliyeed kula dagaalamay qabyaaladda, kuna hoga tusaaleeyey muhiimadda qarannimadu ay leedahay. Mowduuca barnaamijkeenna Qaran waxaanu ku dul istaagi doonaa kaalinta suugaanta iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelannay Abwaan Axmed Diiriye Cali, suugaanyahan kana faalooda arrimaha dhaqanka. Balse marka hore aan idinla wadaagno waxa ku jira bandhiga.
Kaalin weyn bay ku leedahay dagaalka iyo nabaddaba. Wakhtigii hore markii la rabo dad in dagaal la geliya, qabiil, suugaantaa lagu gelin jiray. Welina ma hadhin, inkastoo sidii hore dhaanto ay ka yaraatay. Waxaan suugaanta la dhaho waxaa dadka lagu wacyigeliye ay ahayd oo ama nabad loogu faro ama dagaal loogu faro. Dadkuna waa aaminsanaayeen. Arrin khatar ah bayna ahayd.
Maanta qabiilka iyo walwalba walkula dagaalamay qabiilka iyonay iyo colaada iyo haddii Ilaahay roonyo tafaruq walaagastan suuganta walan adeegsada inay artay laka qabda, sida oo walbarashada oo kale, oo maaragtay waa kay sida caafimaadka oo kale, tallaalada oo kale, nadaafadda oo kale, meel walba walan adeegsada suugaanta. Ana suugaanta macnaha qabiilka sida dadka qaribaw iyonayto sida qabiilka dhibaatooyinka usleeyey iyo walaagasa tilmaama, macnaha laga tilmaamay suugaanta, laga tilmaamay, laka cabire wal kastoo madaan markaas dareeran.
Suugaantu waa laba nooc. Midna waa mid ammaan ah oo dejinaysa ummadda, isku soo jiidaysa. Midna waa mid kicinaysa dadka oo ku reebaysa colaad iyo dhibaato iyo wax badan oo laga soo tegey oo ay kicinaysa. Marka labadaa qaybeed bay suugaantu u baxdaa. Midna waa la dhegaystaa oo wanaag bay ka sheekaysaa oo dadka way dejisaa, midna way kicisaa, dadka xumaantay ku abuurtaa. Marka suugaantu labada qaybood bay u qaybsantaa, hadba waxay ku xiran tahay qofka hawshaas sida uu u dhigo.
Waa qaar ka mid ah bulshada oo aragtidooda nala wadaagay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa.
Kaalinta suugaaneed ee qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda, waxa weeye runtii markii siday tahay loo adeegsado waa hubka keliya oo ugu khatarsan oo loo adeegsan karo oo burburin kara. Waa markii yani maarata siday tahay loo adeegsado.
Sidee?
Markay macnaha loo adeegsado yani maaragtay xagga wadaniyadda, xagga yani maaragtay dhaqan toosinta.
Kaasi wuxuu ahaa martideenna maanta, Abwaan Diiriye, suugaanyahan kana faalooda arrimaha dhaqanka. Balse waxaan bandhigeenna ku bilaabeynaa aragtida bulshada oo aan weydiinay suugaanta Soomaaliyeed Kaalin ma ka qaadan kartaa la dagaalanka qabyaaladda? Waa kuwan fikradahooda.
Cabdikariim Xaashi baa la dhahaa. Suugaantu kaalin weyn bay ku leedahay dagaalka iyo nabaddaba. Wakhtigii hore markii la rabo dad in dagaal la geliya qabiil, suugaantaa lagu gelin jiray. Welina ma hadhin, inkastoo sidii hore dhaanto ay ka yaraatay. Waxaan suugaanta la dhaho waxaa dadka lagu wacyigeliye ay ahayd oo ama nabad loogu faro ama dagaal loogu faro, dadkuna waa aaminsanaayeen. Arrin khatar ah bayna ahayd. Marka way jirtaa arrintaas, suugaantu kaalin weyn bay ku leedahay dhinac kasta oo dhaqanka ah. Nabadgelyo ha ahaato, dagaal ha ahaato, jacayl ha ahaato, faan ha ahaato, qurux ha ahaato, meel ayna gelaynin male suugaantu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga ah Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Kismaayo, hoteelka Xareed Yarow gudihiisa. Su-aasha la i weydiiyey oo ah doorkee intee la eg bay suugaanta ka qayb qaadan kartaa dagaalada sooma ama dhibaatada. Suugaantu waa laba nooc, midna waa mid ammaan ah oo dejinaysa ummadda, isku soo jiidaysa, midna waa mid kicinaysa dadka oo ku reebaysa colaad iyo dhibaato iyo wax badan oo laga soo tegay oo ay kicinaysa. Marka labadaa qaybeed bay suugaantu u baxdaa, midna waa la dhegaystaa oo wanaag bay ka sheekaysaa oo dadka way dejisaa, midna way kicisaa, dadka xumaantay ku abuurtaa. Marka suugaantu labada qaybood bay u qaybsantaa, hadba waxay ku xidhan tahay qofka hawshaas sida uu u dhigo. Haa, way ku leedahay. Markii aad fiiriso dadka gabayaaga ah ee kicinhaya, ileen gabayaagu waa suugaan sooma, markuu kicinhayo tulkii ama qabiilkiisa wuxuu ku kicinhayaa gabay tulkii uu ku dhiirigelinhayo oo uu ku leeyahay haddii ay iliitaan uu ku kicinhayo, haddii ay niman halgamaa yihiin oo dhibaato badan uu kusii baraarujinayo hawshooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waliba leeray Eedan Iidow Eedan, waliba roogay magaalada Baydhabo. Tan aragtiday hoob aan ku dhiibida barnaamijkan suugaanta eed iyada qiimo ku su'aalad wali taan waliba eed iyada qiimo ku qaada korto, sababtoo ah hobland fiiriye bulsho badan, dhalinyaro badan, asxaab badan oo anaska saanee ka kooyayaan, asxaabtasoy badan oo meelinaska kooyayaan. Markay kooyaan wali kamid oo waayana sidii mowqifsho iyo hadafsho ka deeri lahaayeen oo waan horan socod ka samaysada lahaayeen. Wali kale ku qayb qaada koraana heese iyo ka turjumayaan nabadda, sida nabada laas luugnay camal wali jaraan. Markan waxyaalo badan oo dadka kuwa ku qayb qaadayaan bulshada oo eed eedna han ka bandhigaan inta isin aragdeen wali inta badan wali sida warbaahinta oo kale ama fanaaniinta oo kale wali ayna dadka inta badan dadka bulshada wala dheejiyi karo oo dhaqsadii wala dheejiyi karo. Marka wali gabayana tan arrintan iyo arran waa arran bulshada eed saameyn kale waana eedan ku qayb qaada karto. Lamada horta qaababkii aan la dagaalamin karto wali kumadee lama qaab. Qaybtan koreyt wali waa dad anaska saanee wada kulmaayaan, dadkaasi oo ha ku shal jeedaan meelo badan ha ku shal jeedaan. Dadkii markan aragta ahaan hoob aan ku dhiibada qof adan ka saanee geeka meelo ka baradaas, ko kale meelo ka baradaas, maanta oo meelo dhibaatadoo ku jirta oo dhibaatana la soo koy wali ngabay intii oo lamada qof ama kan kanba kan kale walaalshay ay iswalaaladaayaan waana shaqeeyeen.
Suugaanta qabiilka iyo walwalba walkula dagaalamay qabiilka iyonay iyo colaada iyo haddii ilaahay roonyo tafaruq walaagas dhan suugaanta walan adeegsada inay artay laka qabada sida oo walbarashada oo kale oo maaragtay waa kay sida caafimaadka oo kale, tallaalada oo kale, nadaafadda oo kale, meel walba walan adeegsada suugaanta.
Ana suugaanta macnaha qabiilka sida dadka qaribaw iyonito sida qabiilka dhibaatooyinka usleeyey iyo walaagasa tilmaa macnaha la tilmaamay suugaanta la tilmaamay laka cabire wal kastoo madaan markaas dareeran olaad haddii dareerto olaad qabiil hoo dareerto macnaha dhini kasta markan suugan badanga lagtiri suugan badanga ka tirin inkastoo hadduu hadda xasuusaase ahayn intii olaad dagun jireen wadankan oo qabiiladun wal ku saabsan dagaalo qabiilka iyo walaa badanaa qabiil dagaal qabiilo aan badanaya sida hata wadanka oo aragtay burburkan dhexdiis dagaalo dareeran qabyaalada aan badanaya qabiil dagaal qabiilo aan badan ilaa yaa
May ku xasuusataan walaysan soo biday?
Macnaha way bajaray haddii aan oo reed annaga maskatay hees oo way bajaray oo lama is lan habartis dili qabiil daraadis usuuna ariishay dili ariikina ariir kala dili yaa aragay gobrow haaye oo markaana yani qabiilay ala qabiilay huma ala qaab darana lamaadi isqabtiya isqatalaase en saas ummad qalbigo ee shal shal qiibsamaas qabiilay walaagas dhan oo aragtay badanaa suugan badanaa ka tirinay heestaas ana ma qaada jirna nurta arlaadiya qaada jirtay iyana hadda mahanas dhaweyni markun heesto noocaas eh kuleel yaa laku jiray ini qabiilka wal xun ay oo fanaanin badan abwaanin badan ah ka heeseen qabiilkiina oo mutawal xun ay macnaha qabiil iyo qaran isku mid ma eh wal badan fanaaniinta tilmaantay abwaaniinta tilmaamay qabiilka ta ka hore.
Ana magacay Ibraahim Maxamed Cabdi Aadan ilere way ku socday magaalada aas ahaan magaalada Baydhabo. Way sin sheegay isdhexgalka bulshada horta shay muhiim ah in lagu shaqeey dad oo way isdhexgalka bulshada ku shaqeey kare dhowr qabiil ku socda hal shakhsi ma ah. Madi horta lisbarada kabacda isdhexgal bulshada la nagde madi lisbarada kabacdiya suugaanta koonfureedna way nagdaas wax qabadan nagdaas.
Suugaanta ku qayb qaadan korte la dagaalamowga qabyaaladda?
La dagaalamo qabyaaladda haa, 100%.
Sidee marka?
Way ku qayb qaadan kore dad oo meel kasta lagu sheeniya isdhexgale way isbarda madi lasbarda kabacda lamba fikradiisa iska darsada fikradda madi laska darsada aad inta ku koyti aad inta ku koyti isnagdaas madi lasbarda kabacda ya lasdhexgal bulshada ka shaqey karo. Fanaaninta qaybta qaadi karaan may waahe horta madi la nisko qaadi karta wada shir la sameeyo isdhexgal la sameeyo dad oo baaba in isdhexgalna wada tashi ma samaysad koraan dad madi niskooyo oo meel kasta ku kooyo las hor fadhido madaxday las barado kor isdhexgal bulshada ka shaqey kor.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah aragtida bulshada oo nala wadaagay. Adiguna daawade waa nala wadaagi kartaa fikirkaaga ku aadan mowduuca aan ka doodeenno, kana soo jawaab. Abwaanka Soomaaliyeed ama abwaanada Soomaaliyeed kaalin ma ka qaadan karaan la dagaalanka qabyaaladda? Aragtidaada ku soo dir fariinsidaha gaaban 411. Qaybta dambe ayaanu soo gudbin doonaa aragtiyadeenna, balse markaan aan idinku duwo waraysiga aan la yeelanay Axmed Diiriye, suugaanyahan kana faallooda arrimaha dhaqanka. Ugu horeyn kusoo dhowow abwaane telefishinka STN. Su-aasha haddii aan ku raaciyana, maxay tahay kaalinta suugaan ee la dagaalanka qabyaaladda?
Kaalinta suugaaneed ee qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda, waxa weeye runtii markii siday tahay loo adeegsado waa hubka keliya oo ugu khatarsan oo loo adeegsan karo oo burburin kara. Waa markii yani maarata siday tahay loo adeegsado.
Sidee?
Markay macnaha loo adeegsado yani maaragtay xagga wadaniyadda, xagga yani maaragtay dhaqan toosinta, Xagga yani maaragtay dadka yani maaragtay hadda sida innakoo kale dhacday waddankeena waxaa wuxuu ku burburay qabyaalad. Marka waxa weeye markii la rabo in jari wadadiiqii uu hayay laga soo celiyo oo la rabay wixii uu yani dadku ku socday in laga soo duwo oo yani waddo kale loo waddadii kale loo leexiyo toosna, waxa weeye waxa keliya oo lagu toosin karaa dadka waa suugaan. Waayo sababtoo tahay dadku suugaanta iyo fanka iyo suugaanta iyo idaacadda warbaahinta labadaas dadku aad u dhegan, aad ugu dhegan nugul yahay. Mayban marka suugaantu waa waxa keliya oo dadka ka duwi karta dariiquu hayay.
Waa tahay. Dhinaca kale, sidee baa fanka iyo heesaha loogu adeegsan karaa in dhalinyarada looga weeciyo fikirka qabyaaladda?
Macnaha waxa weeye sidii hadda aan marka hore ku sheegay, waxa weeye dhalinyarada waxa weeye horta waxa weeye waxaa leeyahay wacyigelin. Soo ma maqashid wacyigelin? Wacyigelin haddaad maqasho waa yacni maaragtay waa dadka oo qulubtooda lagu shubay wax wanaagsan, wixii xumaana laga wacyigeliyo, wax wanaagsanna lagu wacyigeliyo, ma garatay? Hadda runtii dadku haddaan hees jacayla hadduusan ahayn maba dhegeystaanba. Marka waxa weeye ummaddu waxa weeye ama dhalinyaro ha noqoto ama waayeel ha noqoto, waxa weeye waxaa wax lagaga wacyigelin karaa oo sidaan kuu sheegay awalba waxa weeye suugaanta oo sida ay tahay loo siiyo dadka looguna sheego.
Kaalin nooce ah ayuu ku leeyahay fanka xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale wacyigelinta joogtada ah ee qabyaaladda?
Kaalinta ay ka qaadan kartona suugaantu waxa weeye waa kaalinta koowaad wacyigelinta. Waana kuu sheego, waxaan ku yidhi dadku waxa weeye laba qaybood buu aada ugu dhegan nugul yahay: suugaanta fanka ah, fanka iyo suugaanta iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta. Labadaasay aada u dhegeystaan. Arrin muxuu yahay xalay idaacaddii maxay sheegtay? Aroortii lagu soo wada toosaya. Wargeeskii maanta muxuu qoray? Waxa weeye ma maqlaysay xalay meeshii idaacadda wax laga markii ninkii hadlayay ma maqlaysay wuxuu sheegayay idaacadda ka hadlayay wuxuu sheegayay ma maqlaysay? Maxaa weeye marka dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa haddii xumaan loo qaadana markiiba leexin karaa, haddii wanaag loo qaadana markiiba leexin karta sugaantaa jirta. Waabaa waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi Soomaaliya nabadgelyadeeda maxay Soomaaliya nabad ku heli kartaa? Waxaan idhi Soomaaliya nabadgelyo waxay ku heli kartaa 12 xaraf oo masiiba ah oo ay isku haysato oo ay ku hogto ku ba'day. Haddii ay intay ogaato waxaanu inay masiibo tahay ay yani ku faanayso, waana ku faantaa. Hadday ogaato in waxaanu inay masiibo tahay ay ku faanayso ee ku ordayso oo ay yani maarata dariiq walba la taagan tahay, hadday og tahay inay masiibo tahay, waxa weeye Soomaaliya nabad bay heli lahayd. Marka maalintay ogaato waxaanay ku faanayso inay masiibo tahay oo halaag tahay, maalintay ogaato Soomaaliya maalintaasay nabad helaysaa. Waxaana waa 12 xaraf. Mar waa laba meelood oo lix xaraf, marna waa afar meelood oo saddex xaraf. Waxayna kala yihiin, waxaa la yidhi wax isdila adduunka Ilaahay intuu koonka saaray, koonka Ilaahay soo saaray, yaa ugu horreeyey baa la yidhi. Qaabiil iyo Habiil baa la yidhi. Qaabiil Habiil walaalkiis buu ahaa, calool buu labadii isku oo aabbiyo hooyay ahaayeen, ifka iyagaa joogay. Wuxuu yidhi Qaabiil Habiil muxuu ku dilay? Qab buu ku dilay. Qab qab dhaafay bal laba qabiil qaran ku wadaayay. Qaabiilba Habiil markuu qoonsaduu dilay, qab buu ku dilay walaalkii. Wuxuu wadaba Oo uu iska sitaba. Adugu waa sheekadu ana dheeraanaysaa. Markii dambe god buu intuu qoday buu iil dhiga walaalkiis oo la noolaa oo uu adduunkaba ka haystay. Maalintuu iilkaa dhigay baa ugu dambeysay. Maalintaasuu garab waayey oo ehel waayey oo walaal waayey oo tol waayey. Kow, qabkii uu ku dilay qor waa qab, iilkii uu dhigayna qor, waa saddex xarafyana. Qabkii ku dilay iyo iilkii uu dhigay markii la isku daro maxay noqdeen? Qabiil. Waa qabiil, qab iil. Kow, qoonkii jaba waxaa la yidhaha qoonkaas waa jabeen, biyo ha jebiyeen, halaag ha biyo, abaaru ha jebiso, colaadu ha jebiso, cudur ha jebiyo. Waxaa la yidhaha qoonkaas waa jabay. Jab qor, waa saddex xaraf. Wixii dhintana waxaa la yidhaha waxaa haddii sidaa gasho waa dhintay, naga daa. War maxaa dilay qofka? Dee haddii sidaa dishay. Oo halkaa maxaa geeyey? Haddii sidaa geysay. Hadna qor, waa saddex xaraf had. Markii la isku daro maxay noqoneen? Jabkii iyo haddii, jabhad, jabhad. Soomaaliya waxay yani maaragtay ay noqotay waxay ku faanto. Haddaynu qabiil hebel nahay, qabiil hebel waa inaynu jabhadu samaynaysanaa, meelaan iskaga saarno. Reerkii aan jabhad lahayn waa reer gumoobay. Waa jab iyo had oo malakumowda ah, qab iyo iil oo malakumowda. Waa markaa qabkii iyo iilkii muxuu loo adeegsaday? Jab iyo had. Soomaaliya marka waxa weeye waxay noqotay afar 12-ka xaraf inay ku faanto iyadu, oo qoladan jabhad lahayn qolaba maaha. Ee marka waxa weeye Soomaaliya maalintay ogaato waxaanay ku faanayso inay halaagaa yihiin, maalintaas horta Soomaaliya daawo helaysaa. Inta ka horeysa inay daawo hesho ha ka sugin. Waxaana ku guurayaa nin la yidhahdo sixunxufaan oo dadku laakiin siyaasi u yaqaano, dadku siyaasi bay iyagu uga yaqaaneen, laakiin anuguma aqaano. Sixunxufaan baan idhaa u aqaanaa, waayo sababtoy tahay aragtidiisa oo dhan meel xun buu marinayaa, si xun buu wax ugu raadinayaa, si xun buu wax ugu doonayaa, si xun buu dadkii u hogaaminayaa. Ma fahan? Si xun buu dadkii ugu guurayaa. Haba ku guuro dadkii, hadduu wada wanaagsan ugu guuri lahaa waxba kaama dhibteen. Waddada xun buu ugu guuray, waddo xun buu ugu guuray dadkii uu rabaa inuu ku maro. Anigu mar baan waxyaalo badan baan burburkii kaga hadlay, waxyaalo badan baan burburkii dagaalkii dagaaladii ahliga yaan waxyaalo badan yaan ka hadlay. Marka waxa weeye Soomaalidu dagaalkaa intaa ay waday waxay isku laynaysaa ma garanayn, waxay dalkeeda ku burburinaysaa ma garanayn, waxay dadkeeda ku laynaysaa ma garanayn, waxa ay badaha ugu daadanaysaa ma garanayn. Waxa weeye dalkoodii oo dihin oo barwaaqo ah buu ka yaacayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo cararay dagaal iyo xabad, oo waxa weeye waxaan rabaa inaan meel heble waa sii ordayaa, dagaal iyo xabad baan ka socdaa. Oo dagaalkii iyo xabadda sootaad shalay aadba waday, sootaad shalay waday, waxaan sidaan u galay waayo waa adiga iyo walaalkaa ka waa walaalkaa kan aad ka cararayso. Ma fahan? Waxa u cararaya waa baahi, xabad kama cararaya. Waxa weeye ama meel irsaaqad la tagtaa oo waa dalkaad ku ordayso. Nin walba waxa weye adduunka waxan waa lasoo wada maray, dhibaatadan waa laga wada koray. Soomaaliya inay ka korto marka ma rabto. Ma fahan? Caqligii ka kori lahayd ma hayso. Marka waxa weeye anigii waan isweydiiyey, maalin baan meel fadhiistay, waxaan isweydiiyey dadkan maxay ahaayeen, war dadkan maxay yihiin? Ma dad waalan baa? Ma dad miyir qabaa? Kow, dadkanu ma waa dadkanu ma gaalaa, ma muslim baa, maxay yihiin? Waa garan waaye. Waxaan markii ma waalan yihiin, ma waalan yihiin mise waa miyir qabaa? Waalidii baan u daayey. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Hooraaye oo reer Burco ahaa.
Horaaye dumarkii riyuu leen jiray, ciyaalka ma taaban jirin, dumarkii riyuu leen jiray. Waxaa la wariyaa horaayow, dumarkii riyaa maxaad u laysaa? Wuxuu yidhi labaduba cadowgeygay koriyaan buu yidhi. Waxaa la yidhi oo maxay yihiin cadowgaaga oo cadowgaaga koriyaan muxuu yahay? Si waa ciyaalka, riyuhuna waa kuwa loo lisuu yidhi, dumarkuna waa kuwa usoo lisoo siiya. Labaduba markii cadowga igu koriyaan buu yidhi, maanta o dhan bay ninka waalanta ku dabahaynayaan buu yidhi. Waagii dambe reerkoodii baa qaaday, waa la qabtay, guri baa la geeyey, waa lagu xanaaneeyey, dhar baa dharkii baa laga bedelay, wixii awale qashigaas iska dhex jiri jiray. Maalintii dambe waxaa la yidhi soo qabto, gurigaa la geeyo, gurigaa lagu dhaqaalin jiray, surwaal iyo shaati waa lagu xidhxidhayoo waa subaxii dambe u fakaday, maqaad fadhiyo soo fadhiistay. Sali Allah alla waa horaayoo bogsooday, sii ma bogsoon. Sali soo digan dadkii soo dhex galay, suu yidhi anigu ma bogsoon, dadkii bay soo gaadhay buu. Sali horayow, dadku hadda adiga inaad waalan tahay bay ku arkaan, laakiin iyagu waalan yahin suma arkaan. Sidii iyagu isma oga buu yidhi, laakiin anigu waa ogahay inay waalan yihiin. Sheekadii horaaye eede baa igu soo dhacday marka, dadkanu inay waalan yihiin laakiin inay sugayn. Kow, ma muslim baa magaala dhan an laala dhanaan u tujiyaan garan waaye. Marka maalintaasaan afar ka tiriyey. Waxaan idhi dalkan aynu ku noolay ummaddaa lagu daashay, rabbigay ku dulbeeray, dulka gaalana maaha, muslim diin haystana maaha, dayeeraan fikirayn iyo ugadha dulka ku nool daalimii shurkay weeye, aan doc loo raaca lahayn. Diintanay ku dhawaaqayna daacad maaha runtii oo dibnaha uma dhaafin. Dagaalkay dumayeen, dabkanay ridayeen, dadkanay dilayeen, dalkanay dumiyeen, ummaddanay afduuban, xadiiskay u daliisana ayadda u bannaysay. Ummad yahay dalkeedii intay dumaysay waa hore dibadaha u yaacday dawarsiga la siiyaa. Idinkaa isdilayo, idinkaa isdilayo, idinkaa isduleeyo, dayaca isu geystee. Away diricyadaadii, duqaydii iyo carruurtii, dumarkii maxaa helay? Yaa dhigay duleedadan? War maxaa lagu dawgalay? Soomaaliya damiirlaay, dabka nimanka shidaya isku dilay damaaciga intaad daba ordaysaan, dalka daarihiisii iyo aaway dabaqyadiisii, aaway dalxiiskii, warshadihii dalkeenne dilatada ku dayseen, dekadihii ma aragteen? Warshadihii dalkeenne dilatada ku dayseen ee dibadaha u dhoofsheen, dekadihii ma aragteen? Waa maxay daleeshani? Maxaa loogu dawgalay? Soomaaliya damiirlay, waxaad duminaysaan ee daandameynaysaan sida duul shisheeya ama duur dab lagu shiday dakum laga dhigay. Waa dalkaad lahaydeen, dalagiisa gurateen, dambarkiisa nuugteen. Maxaa loogu dawgalay? Soomaaliya damiirlay, innakoo dal iyo dibad daafaha marayno, dan wadaag la wada yahay, dow qura la wada maro, deris iyo walaalnimo daacad laysu wada yahay, waa ti laysku keendiray, waa ti laysku keendiray. Dabadihii ka soo hadhay, dabadihii ka soo hadhay qaar baan dib loo arag, dibadaha u cararo, daalayo ma nooline, daalayo ma nooline, nala yaabtii dunidii. War maxaa maanta noo dana? Daayanow Allahayow, abidkii cid maan dilin, dembi kaama aan gelin, waxaan kaa durraansado ducadeeda iga yeel. Ummaddaa la kala dilay, inta laysku wada diray haddana laysku daawado. Allow daawo nabadeed, daruur caafimaad sii dalka, dibudhiskiisiyo iyo dibu heshiisiin iyo dowlad caadila deg deg noogu soo celi.
Ma jiraa qaabab loo baahan yahay oo loo raaco si wax uu ugu taro fanka, islamarkaana looga fogaado qabyaaladda?
Fanka sideedaba waxa weeye, fanku wuxuu ka hadlaa wax wanaagsan. Qofku hadduu waxun ka hadlo fanka, uu xumaanta kaga hadlo, waxa weeye waa ka dhacay qofkaasu bireeshka waa ka dhacay. Ma maqashay? Fanaanku ama fananku ama abwaanku, matalan hadda dalkeenna Dadkii magarasa fanka ahaa ama suugaanyahanka ahaa ama awaaninta ahaa, wixii dhibaatadii dalka, burburkii dalka ka qayb galay, dib u heshiisiintii kama qayb gelin, waa ka hadheen. Waayo sababtay tahay, shalay markuu garan waayey waxaan isdilayaa waa dadkaagii, waxay isku dilayaan waa dalka, waxa burburaya waa dalkaagii. Waxa weeye wuxuu sheego owaani hadduu garan, markuu garan waayey oo uu yani maaragtay sidii no dadkan waalan uu dhinac ortay, hadda gormu miyirsaday wacyigelin. Marka dib u heshiisiin ma geli karo, waxuma sheegi karo dadkii shalay uu dahor ordayey, waxuma sheegi karo. Waa inuu ummadda waxa weeye war ka joog, war ka joogo, war ka joogo, war ka joogo, war ka joogo, waa inuu yidhaah oo wax wanaagsan u sheegaa. Marka waxa weeye suugaanta dadka ma garanaysaa, fanka ama suugaanta fanaanka abwaanka waxaa loo fanaanka waa loo dhiibaa heesaa, abwaanka u dhiibaa. Abwaankuna waxa weeye waa toosiye, waa baraarujiye, wuxuu ku baraarujiyaa ummadda waxa wanaagsan. Matalan haddaan idinkaga soo qaado kacaankii, waxa weeye waxa keliya oo adeegsanayey hubka uu adeegsanayey oo Soomaaliya hal mar keliya wadda ku wada martay suugaanteeda. Maxaa sida barka Allah naxariista weyn intuu waa beri iyo abwaanintii intuu isugu yeedhay halkaa Raadiyo Muqdisho, markuu 3 beriya maqan wuxuu xukunka haystay yuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Maxaa idin mushaar qaadan? Ma mushaar ilaa imtee 6 bilood maanu qaadan." Si lixdiini bilood maa la siinayaa, min 600 hala siiya hadda 600 de markaas waa goysaa baabuurina tireya. Cabdi Maxamed Amiin baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, waa habeenku uu tirinayo cimrigii jiryow, cimrigii jiryow caynaankahay, habeenkii uu tirinayo wey maalintii markii la siiyey lacagta habeenkii weye markuu ayuu habeenkii tirinaya heeskan. Marka wuxuu yidhi: "Lixdiin lixdaana qaatay," yidhi, "lixdiina biloodna waa la siinayaa, laakiin waxaad yeeshaan," buu yidhi, "baallaha qaranka baallaha dowladda noqda," buu yidhi. Waaba la ogaa ummaddii hal mar keliya raadiyaasha saa dhegin baa dhega loogu hayn jiray. Ummaddii waxaa waddada toosan mariyey oo dadka dariiqa mariyey, waxaa xoog laguma marin dadka, waxa weeye waxaa lagu mariyey dadku waxay maqleen wacyigelin. Wacyigelin ma maqashay? Wacyigelintu waa suganta. Waayo sababtay tahay, waxaan tusaale kaaga soo qaadayaa, haddaad maanta intaad ummad isugu yeerto aada u khudbayso oo maanta wax u sheegayso, waxaa laga yaaba mid ina dhegeysan, laakiin haddaad laba gabay u tiriso waa dhegeysanayaan, dhegay ku shubanaya.
Hagaag, waan gartay. Dadka Soomaaliyeed faham ma ka haystaan suugaanta?
Ma waagii hore
iyo haddaba?
Mise hadda?
Labadaba.
Waagii hore waxa weeye dadku aad buu fahan uga haysan jiray. Haddeerto qof qof fiican ma garanaysaa, dadku isku maskax maaha, isku caqli maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha. Waxa weeye dad badan waxaa jira, dad badan oo yani waayo aragaa jira oo aragti dheer. Waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro oo aragti dheer baa jira. Oday waxaa jira aan aragtidiisu labadii ausan laba tilaabo gaarsiisnayn. May fahan? Hadda matalan waxa weeye ninku hadduu 40 jir gaadho waa nabadoon, waa oday, xilli colaadeed waa ka baxay, xilli nabadeed buu ku jiraa. Dagaalada hadda ka dhacayay goboladan waxaan maqlayay xalay mar raadi u dhegeysanaya, raadiis ka damiyey waxa uu ku hadlaya dadkaas waana niman waaweyn oo nabadoona sheeganaya. Annaka waxa weeye waa iska celinaynaa, wax waxa weeyaan iska war iska celin mahana, xal ma haysaa? Maya. Waxa weeye annaka xal waa weynay, waa inaan wax iska celinaa.
Wallahi waa iska damiyey raadiyihii. Waxaan idhi nabadoonna waa lagu sheegayaa, waxaana wuu ku hadlayaa. Dadkii marka uu horboodayey eeg, waa soo kacay, soo kacay, soo kacay wey. Halkuu celin lahaa oo odhan lahaa waryaale, war joojiya dagaalka, maxaa dhibaato waxaan hayn waan ka heli mayne, joojiya oo joojiya oo maqlo u celin lahaa buu leeyahay soo socda, soo socda. Marka waxa weeye dadka qofkii caqli leh ee garaad leh ee wax garanaya waxa weeye wax badan buu ku qaadan karaa, laakiin qofkii aan caqli lahayn waxba kuma qaadan karo.
Marka la isla barbardhigo heesaha laga sameeyo jacaylka iyo kuwa kale, waxaa badan heesaha jacaylka. Maxaa yareeyey in la sameeyo heesaha wadaniyadda ka hadlaya si dadka looga wacyigeliyo?
Waxaa keenay waagii hore heesihii ka bixi jiray idaacadaha. Laba idaacadood baa dalka ka jiray, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Labadaa idaacadood heesaha lagu shubay ama kacaankii ha noqdeen ama kuwii hore ha noqdeen, wadaniyad bay ahaayeen. Sawir fahantay ma? Wadaniyad buu badnaayeen, jacaylku waa ku yaraa, wadani bay ahayd. Sawir fahantay ma? Maxaa Siyaad Barre, Allahu naxariistay, markuu xukunka qabsanayna wuxuu kala ballamay jacayl mahayna, wadani buu ahaa. Heesaha marka wadaniyad baa aad wadaniyadaasaa idaacadda lagu shubi jiray, jacaylkuba waa ku yaraa. Kow, haddeerto intii burburku dhacayna wadaniyaddii wixii loodhan jiray dee meeshay ka baxday. Aawey wadani ma haysaa? Hadda matalan sheekadii baan kuu soo qaadayaa. Nin baa ayaantii Imbagati baa idaacad mid iiga yeedhay, wuxuu yidhi nin yahow ka warran, Imbagati shir baa ka socdee, Soomaaliya la isugu yeedhay, lagu heshiisiinayo, dood lagu soo dhisayay. Waxaan wallaahi nin yahow anigu taas waxba ka garan maayaan idhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Dee waxa weeye waa wixii hore laisu keenkeeni jiray un. Wuxuu yidhi caalamkii baa awoodda saaray, awood baa la saaray, awood baa la isugu keenay, caalamkii o dhan ba isugu yimid, fursaa la saaray, khasab baa lagu heshiisinaya, dowlad khasabaa la dhisayaa. Waxaan idhi haadhe, hadda dowladdii lasoo dhiso, wallahi niyo anigu de waxay noqonaysaaba garan maayo ani. Maxaa jira buu yidhi. Waxaan idhi waxaa jira wuxuu yidhi halka doonta laga wado ama dooda ay taal, ragga daakhilka u galay waa dembiilayaashii shalay dowladdii riday, dal wixii burburay, dad wixii la dilay, duunyadii la dhacay, dagaalo duunyadii la dhacay, dagaaloogihii dhigay ma wax loo dulqaataa? Dagaaloogihii dhigay ma wax loo dulqaataa ama see la doortaa ama loo duceeyaa? Waa may noqotay. Nimaan doonta wadi karin, nimaan doonta wadi karin, keligii danaystaa hadba dacar, nimaan doonta wadi karin, dalka iyo dadkaba isku daadahayn karin, keligii danaystaa hadba dacar walaaqaha, daanooyin kiciyaha, maqashiyo dunidana inuu daacad noo yahay, ma wax loo dulqaataa ama see la doortaa ama loo duceeyaa? Suu yidhi mada saani Allahayow mid daacada, Allahayow mid daacada, dalka iyo dadkaba isku daadahayn kara, samir iyo dulqaad badan, oon weligii dakana gelin, kaasaanu doonno, kaasaanu dooranay, Allahayow maanta doonta noo saar. Si xaggee laga helayaa kaa? Saani waa buuxaa. Si aaway aduma haysaa? Waa buuxaa baani, waan loo ogolayn. Si yaa u diidan? Waxaa u diidan oo aanu ogolayn maalin aniga dalka anagoo meel maraya waxa aan arkay yaa la waryaa, waryaa ninkow waa kuma? Suu yiri waa dalkii. Saan bismi illaahi raxmaan raxiim, dalkii baa maanta hadlay baa. Saan war maxaa jira? Suu yiri maxaad bisinka iga qabsanaysaa buu yiri, waxaad ii geysateen waa aragtaaye, maxaa bisinkaad naga qabsanaysaa? Dhibaatadan arkayna waa idii geysateen. Waxaana wardalow intaan aniga naxay, wardalow dhibaato kumaanu geysan, waxna kumaanu yeelin.
Maxaan dalow aan kugu kaa bi'in? Wuxuu yidhi, maba ogidin miyaa? Waxaan dalow ma ogin, maxaan kuu geysanay? Ii sheeg waxaan kuu geysanay. Wuxuu yidhi, haddaan ahay dalkii waxaan ahay dulmana, dayac baan qabaa, dayday baa helay, deeq laga dhargiya, waxaan dahab lahaa duul baa la baxay, duulaan ku yimid aan daniga lahayn. War aaway dadkii dalagayga cuna ku dabaalan jiray, sayma diirnaxaan, maxaa lay dayacay? War aaway dadkii daafaha adduunyada iga doodi jiray, markii daawo waayeen ii diriri jiray sida gobnadoonkii. War aaway dadkii daafaha adduunyada iga doodi jiray, markii daawo waayeen ii diriri jiray, maakhiray degeen, maxaa lay dayacay? Daalimiintan jaan iyo diiratadan allow iga dulqaad buy. Daayin baa tee inta daayin abuuray kuwan laygu dulbeeray alla daalinsanaa buy. Waxaan dalow habaarka naga daa, dhibka aad qabto waanu qabnaa, rafaadka aan qabto waa qabnaa, naga daa habaarka. Waxba ma qabtaan buy. Waxaan idhi adigana dalyahow dayacaad qabtiyo duulaankan jaan dac walba. Waxaan idhi adigana dalyahow duulkaad ogeydee daafaha adduunyada kaaga doodi jiray, markay daawo waayaan kuu diriri jiray, aakhira degeen, dal jir bay noqdeen, duquraa ka hadhay, isna waa dul yaal. Ayaamaha aadan caddaa noolaa oo laakiin markaad dee sii socday oo wax yar ka bacdina wuu dhintay. Ogeydee daafaha adduunyada kaga doodi jiray, markay daawo waayaan kuu diriri jiray, aakhiray degeen, dal jir bay noqdeen, duquraa ka hadhay, isna waa dul yaal. Adigana dalyow dayacaad qabtiyo duulaanka jaantaco walbaba ku dilay, niman baa dalbaday dana gaara raba, iyagaa ku dilay, kuu shida dabkaa. Daalimiintan jaan iyo diiratadan iyagaa dalbaday, nimankaana duleystay dilka uu nagu haysta, dacwad bayba qabaan, iyaga baaba dacwad qabaa. Anigaa dadka laayey, anigaa dam ka siiyey, anigaa u nin doora, haddii aydina dooran dusha aydina saarin, idinkiiyo dalkaba weerar bay idin dul taagan. Carar warkaasaa aqoon-yahankii hor taagan baa nin aan weligii dekanada gelin. Marka boos adugu kan waa kana soo maray baan, bal adugu boos ku kee. Marka waxaa jirtay wuxuu yidhi xarbi niman gelin oon xabada ridin oon xinjiro qubin oon xasuuq gelin mar bay hayd. Maalinba dalku qayb buu marayaa, maalinba heer buu marayaa, maalinba heer buu soo marayay. Marka waxaa jirtay ayaamaha waxay xarbi niman gelin oon xabada ridin oon xinjiro qubin oon xasuuq gelin, xiisa loo meel xilla loo diid. Hadduusan intaasoo uma dhaqlayn xil looma hayo. Waryaa xil baan rabaa, imisaad lays? War waxaan madileen anigu cadal xil laguma haya, naga daa kii dadka leynayaan xil ulaanaya. Halkaas heerkaasaan soo marnay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay abwaan. Xilligan aan joogno dowladda Soomaaliya muhiimad gaara ma siisaa barashada suugaanta?
Barashada macnaha waxa weeye barashada suugaanta ma aha su-aasha macnahaas haddaan muhiimaddeeda raaco, waa dowladda Soomaaliya ma siisaa muhiimadda barbaarinta suugaanta, macnaha inay suugaanta soo barbaariso oo fankii soo barbaariso, macnaha maku rajo weyntahay weeye. Runtaa fiicane waxa weeye horta nin walba inuu wax u toosaan markuu xukunka qabto, kursiga ku fadhiisto, in wax u toosaan buu jecel yahay oo leeyahay hebel baa wax hagaajiyey, wuu jecel yahay. Midaan jeclayn iyo mid jecelba waana soo martay fanka iyo suugaanta, mid jecel iyo midaan jeclayn labadaba wayna soo martay. Waxa weeye laakiin muhiimaddu dowlad kasta way ku magaca dowladnaba la yidhahdo way ku khasban tahay in ay fanka kiciso oo koriso haddii ay rabto in dalku dego. Waayo sababto ay tahay waxa weeye dalka waxaa dejin kara kicina kara laba qaybood oo isgarabsanaya, fanka iyo warbaahinta. Labadaas oo wada shaqaynaya ayaa dalka deji. Ilaahay baa wax dejiya, Ilaahay baa dejiya, Ilaahay baa suu doona yeelaa, isagaa qofaal rixiina, isagaa suu doona yeelaa. Laakiin sida Ilaahay looga bartay ama aanu arki jirnay suugaanta Iyo warbaahinta labadaasoo isgarabsanaya baa waxa weeye ummadda waddada toosan ku duwi kara, ma fahan? Marka waxa weeye dowladdu waxay ku khasban tahay in ay fanka horta marka ugu horeysa, fanka iyo warbaahintaba labadaba inay yani maaragtay si fiican usoo kiciso, inay awoodda saarto, inay dhaqaalaha ku bixiso, inay yani koriso labadaas. Markii haddii labadaas ay xididada u aasto, waxa weeye khasbiyan waxaa ah ya dadkii waxaan awal dhegahooda ku dhici jirin baa ku dhacaya.
Suugaanyahanada qaab ceenkee ah ayay ahayd in ay bulshada ugu wacyigeliyaan?
Horta nin yahow, suugaanyahanka waxa weeye dadka intii dagaalku socday waxa weeye dad badan baa isku dayey in ay waxaan yacni dejiyaan, bal inay wax ka qabtaan, bal in wacyigan lagu jiro in wax laga bedelo. Waxa weeye waxaa u badnaa siyaasiyiin niman la yidhaahdo. Isagu markaa dhibaatadan danka ma lahayne, armaa meesha wax ka heshaa buu lahaa. Wuxuu u ordayay intaas ahayd, armaa meesha wax kaaga soo baxaan, dhaqaalana waa ku guranaya. Fanku wuxuu ahaa midkaan cid fan garaynayn oo aan cid wax siinayn oo aan cid taageeraysaa jirin oo keliya oo dadka ninka loo jiray Cabdi Hadraawi 18-ka gobol Soomaaliya soo maray. Hadraawi iyo ninkii loo jiray Mustafa Xaashi Cilmi iyo rag badan bay ahaayeen. Waa kuwii gobollada wareegayey, may fahan? Abwaanintii waa kuwii gobollada wareegayey. Intaa macnaha aad ba dadku aad iyo meeshay tagaan, gobolkay tagaan, qalbi furan iyo sacbo furan iyo niyad wanaagsan baa lagu soo dhaweynaya, si wanaagsan. Markaasaa weliba meesha ay ka hadlayaan aad iyo aad dadku isugu yimaadaa oo aad dadku ugu dhegeysan jiray, may fahan? Markaasaa loo sacabka loo tumayey. Dadku waxay u dhegeysanayeen siyaasiyiinta, wallahi lama dhegeysan jirin, laakiin waa dhegeysan jireen kuwana markay u tagaan oo bulshada ugu soo dhow, bulshada aad iyo gacmo furan bay kusoo dhaweyn jireen, may fahan? Ciduma dirin, iyaga siray, dhaqaale kuma rabin, dhaqaale kuma rabin, waxba kale kuma rabin, magac kuma rabin, jago kuma rabin. Waxa weeye dalkooda iyo dadkooda yacni in ay dejiyaan oo bal inay dejin karaan bay rabeen inay isku day iyay raadinayeen inay isku dayaan, may fahanti? Waxa weeye waad ogeyd waagii dhaweyto Gaalkacyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayadoo xabaddu socoto abwaanin bay niman kale ka tegey, Cismaan Guure iyo way kamid ahaayeen, rag badan bay ahaayeen. Gaalkacyo waa kuwii labada dhinacba waa kuwii isaga gudbay. Qolo walba waxba dhowooda ku shubeen. Qolo walba waxay tii waa ballan bayna inaanu qaadano, waxaad nafarteen waa ballan inaan qaadano.
Waa tahay, waxaa socdo dardargelin dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Kaalin noocee ah ayuu ka qaadan karaa dardargelinta howlihii suugaanta ama suugaanyahanada?
Waxa weeye suugaanta aada maqlayso badankeeda meesha yani fanka badankiisu, fankii hore aad maqli jirteen ee magaca lahaa, meesha badankiisu ka soo baxay tiyaatarku ahaa. Hooyadii fanka waa taa tiyaatarka, may fahan? Tiyaatarkaasuu ahaa heesaha hirgalay, bulshadu habeen walba waa lagu xisaabtami jiray, may fahan? Tiyaatarkaan socdaa, tiyaatarkii waan socdaa, tiyaatar meesha waxa weeye ummaddu isugu imaan jirtay, habeen walba isugu imaan jirtay. Habeen heesaha hirgalay baa lagu qaban jiray. Fanku meeshu kusoo bixin jiray wuxuu ahaa hooyada dhasha fanku ahaa, may fahan? Haddeertana waxa weeye fanka Oo yani maarata ku sidii oo kale, macnaha waxa weeye barbaariyihii fanku noqonayaa. Kow, wuxuu noqonayaa isu keenaha bulshada Soomaaliyeed. May fahan? Waxa weeye wuxuu noqonayaa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed inta kolley un gaari karta, meesha maskaxda lagaga bedeli karo, ya wixii xun lagaga shubi karo, waxa weye tiyaatarka weeye, oo ummadda Soomaaliyeed ay yani maaragtay isku raaci karto.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dardaaranka aada u direyso bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya STN muxuu yahay?
Waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay oo aan dadka Soomaaliyeed leeyahay, Soomaaliyey, laysuma kaa dhaamo, dalkaaga laguma dhaamo, dadkaaga laguma dhaamo, dowladdaada laguma dhaamo. May fahan? Dowladna waxaa lagu noqdaa oo ummad qarana lagu noqdaa oo qaran meel taagan lagu noqdaa oo qaran laga hiibaysta lagu noqdaa oo qaran la aqoonsan yahay lagu noqdaa markii dalkee, markii ummaddii ayada ummad ahaan iyo dowladdeedu is aaminsan yihiin, isku tiirsan yihiin, dalkoodana aaminsan yihiin. Ma garatay? Soomaalida runta marka la isu sheego, dalkeeda waxay ka jeceshahay dibadaha, luuqadeeda waxay ka jeceshahay luuqadda ajanabiga, baasaboorkeeda waxay ka jeceshahay baasaboorka ajanabiga iyo ka jecesha, dhaqankeeda waxay ka jeceshahay dhaqanka ajanabiga ka jecesha. May fahan? Waxa weeye Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliyey, dalkiina iimaansada, dowladdiinana iimaansada, idinkuna is iimaansada. Ilaahayna tawfiiqda hayna xidhiir, Ilaahay tawfiiqdana Allah idin waafajiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Axmed Diiriye. Waxaan goor dhow gudagali doonaa aragtida daawadayaasheenna ka soo jawaabay su-aasha abwaanada Soomaaliyeed kaalin ma ka qaadan karaan la dagaalanka qabyaaladda, balse markaan aan ku yara nasanno qadar dhextaal ah.
Allah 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 deeqaha baxshay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah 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 deeqaha baxshay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca ku aqriyay, balaayo xijaab ku daraye. Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca ku aqriyay, balaayo xijaab ku daraye.
Damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo, damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo, dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku.
Waa hagaag, aan halkaa ugu gudubno qadarkaasi dhextaalka. Markan waxaan soo gaarnay aragtida daawadayaasheenna.
Daawadayaasha fikradahooda dhambaal nagula wadaagay ayaa kusoo bilaabay: Assalaamu calaykum, magaceegu waxau leeyahay waa Maxamed Xasan oo jooga, buu leeyahay, degmada Daynile, gobolka Banaadir. Waxay ila tahay, buu leeyahay, in la dagaalanka qabyaaladda ay looga baahan yahay, buu leeyahay, in abwaanadu ay kaalin mug weyn leh ku leeyihiin, wayna ku mahadsan yihiin, ayuu kusoo koobay fikirkiisa. Daawadaha xiga ayaa kusoo bilaabay: Assalaamu calaykum, magaceegu waa Axmed oo Awdiin oo ku sugan, buu leeyahay, Xamarweyne, gobolka Banaadir. Ha, abwaanadu kaalin weyn ah ayay ka qaataan la dagaalanka qabyaaladda, ayuu fikirkiisa kusoo koobay. Wuu mahadsan yahay daawadahaas. Daawadaha xiga ayaan soo qabanayaa. Waxuu leeyahay: waa idin salaamay STN TV, buu leeyahay. Magaciigu waa Xasan Daahir, waxaan joogaa, buu leeyahay, Muqdisho, xaafadda Holwadaag, ayuuna kusoo daray. Ha, abwaanada bulshadu way wacyigeliyaan ama way ka wacyigeliyaan qabyaalada, buu leeyahay, laakiinse saameyntoodu ma muuqata, ayuu soo raaciyey. Magaciigu waa Aadan Gabilo, buu leeyahay, waa sida uu kusoo qoray daawadahan jooga Beledweyne. Runtii Soomaaliya waa wadada abwaanada, buu leeyahay, isla markaana, buu leeyahay, abwaano badan bay leedahay oo kaalin mug weyn leh ka qaata sidii loo ciribtiri lahaa qabyaaladda. Waa tahay, waan ka gudbaynaa daawadaha xiga. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Nimco Cali bay leedahay oo joogta Xamar. Waxay leedahay qabyaaladdu waa waxa ugu daran islamarkaana bulshada kala qaybiso, abwaanaduna waxaa looga baahan yahay in ay muujiyaan kaalintooda la dagaalanka, bay leedahay. Waa tahay, daawadaha xiga. Waa idin salaamay bahda STN, ayaa lagu soo bilaabay. Magaceygu waa Xaliimo Diriye, ku sugan, bay leedahay, Beedhabo, gobolka Bay. Aad iyo aad abwaanadu waxa ay noo sheegaan, laakiin innaga ayaa ka gaabina, bay leedahay, kaalinteenii, ayay soo raacisay. Way mahadsan tahay. Reer STN waa idin salaamay, ayaa lagu soo bilaabay. Magaceygu waa Qadar Cali, buu leeyahay, oo ku sugan Gaalkacyo. Wuxuu leeyahay haa, Soomaaliya kama maaranta abwaanada, bay leedahay, buu leeyahay daawadahan, waana muhiim in ay dhegeystaan orahda ka soo baxaysa abwaanada Soomaaliyeed laguna dhaqmaa, ayuu soo raaciyey. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda STN, baa leeyahay. Haa, abwaanadu way la dagaalamaan qabyaalada, baa leeyahay. Runtii dadaalkooduna way muujiyaan, inkastoo bulshadu ay ka gaabiyeen, ayuu daawadahaas soo raaciyey. Daawadaha xiga, magaceegu waxa uu leeyahay waa Nasteexo Maxamuud oo ku sugan Afmadow, Kismaayo. Haa, abwaanadu way la dagaalamaan, laakiin Soomaalida qabyaalada dhuuxa ayay ka gashay, ayay tiri. Waa tahay. Assalaamu calaykum, magaceygu waa Aamine Qaali. Haa, way ka qayb qaataan, bay leedahay, la dagaalanka qabyaalada, balse abwaanada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay muujiyaan in bulshada ay u yihiin lafdhabarta. Assalaamu calaykum ayaa lagu soo bilaabay. Magaceegu waa Khadiijo Cabdilaahi. Abwaanada kaalin weyn ah ayay ka qaataan la dagaalanka qabyaalada, waana in ay sii wadaan si bulshadan ay uga ciribtiraan waxa ay ugu yeertay ama ay tiraahday qabyaaladda. Magaceedu waxaa la yidhi Xakiimo, joogta Gedo, gaar ahaan Luuq ayaa jooga, ayaa la yidhi. Su-aasha jawaabteedu waa haa, ayay kusoo koobtay, waxayna raacisay abwaanadu way ka qayb qaataan, waxaana loo baahan yahay bulshadu in ay isku duubni muujiso si bulshada islamarkaana u qaadato, bay leedahay, hadalada abwaanada. Waa idin salaamay STN, magaceygu waa Salaado, degmada Guriceel ayaan jooga, ayay tiri. Abwaanada af ahaan way kaga qayb qaataan, bay tiri, laakiin ficil ahaan kagama qayb qaataan, waayo wax saameyn ah ma laha waxyaabaha ay sheegayaan, maadaama ay bulshadu ay dhuuxa ka gashay waxa ay qabyaaladu ay tiri. Daawadaha ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa. Assalaamu calaykum STN, magaceygu waa Daahir oo ku nool, buu leeyahay, Muqdisho, gaar ahaan Dayniile. Haa, way ka qayb qaataan, balse waxa uu leeyahay door weyna kuma laha, ayuu leeyahay. Waxaan soo gaarnay gabagabada bandhiga. Waad ku mahadsan tahay la socodka bandhiga.
Waxaan filayaa in aad wax badan ka heshay oo uusan ku seegi daynin. Intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.